Madaxweyne Farmaajo oo tanaasulkii ugu weynaa abid u sameeyey mucaaradka kadib markii dowladda federaalka ay ogolaatay in wax laga beddelo guddiyada doorashada, xilli xubnaha mucaaradka ah laga sugayo liis loogu darayo guddigaasi. Qodobada kale aad wararkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan aan caadi ahayn oo Villa Soomaaliya ay ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh u dalbaday inaan loo kala gar qaadin isaga iyo Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo wadahadal rasmi ah la furaya madaxweynaha Jubbaland. Waa maxay ujeedka safarka uu Madaxweyne Guudlaawe ku yimid shalayto magaalada Muqdisho? Iyo Madaxweyne Trump oo war cusub ka soo saaray weerarkii Kongareeska Maraykanka lagu qaaday, kuna dhawaaqay arrin cusub oo aan laga filaynin. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan mar kale. Intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeenna saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan aalaaba soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saakay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa tanaasulkii ugu weynaa abid u sameeyey mucaaradka kadib markii dowladda federaalka ay ogolaatay in wax laga bedelo guddiyada doorashada ee muranka xoogan uu hareeyey. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda federaalka ay ugu dambeyn ogolaatay in wax laga bedelo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, taasi oo caqabad ku noqotay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Guddigan ayaa waxaa diiday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka dalka, waxa ayna sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, gaar ahaan kuwa markaasi ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysaa in markaasi si caqabadda taagan looga gudbo ay dowladda ogolaatay in mucaaradka ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiga ee ay doonayaan in la bedelo. Dowladda ayaa mucaaradka u qabatay inay 3 cisho kusoo gudbiyaan liiskan, waxaana ay ku eg tahay markaasi ilaa iyo caawa, sida aan xogaha gaarka ah ku helayno. Mucaaradka ayaan weli gudbin liiskaas, mana cadda in ay ku soo gudbin doonaan wakhtiga ka harsan wakhtiga loo qabtay. Waxaana sidoo kale xigta in aan la ogeyn haddii la bedelo xubnahan ay doonayaan cidda lagu bedeli doono waxa ay noqon doonaan, taasi oo shaki weyn markaasi laga sii qabo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxay inoo sheegeen inay tani u arkaan ciyaar siyaasadeed cusub oo ay waddo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sare u kacay dadaalada ay wadaan qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada si xal looga gaaro muranka doorashada. Dowladda federaalka ayaa waxaa kasii dhammaanaya muddaxileedka baarlamaanka ayaa muddaxileedkiisu ku ekaa 27-kii bishii ayna soo kasoo gudubnay ee Disembar ee sanadkii hore, waxaana madaxweynaha u haray keliya hal bil, iyada oo wakhtigiisa uu ku egyahay 8-da Februari 2021. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay kulan aan caadi ahayn, kaasi oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ee maamul goboleedyada saddexda ah ee ku xidhan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ka soo baxay kulankaas markaasi afargeesoodka ahaa. Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya shalay galab kulan aan caadi ahayn ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Guudlaawe, waxaana dhinaca kale ka qayb galay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo looga hadlay xaaladda doorashooyinka iyo sidii xal markaasi loo keeni lahaa, islamar ahaantaana ay howsha hore uga socon lahayd. Xogta laga helay qaybtii hore ee shirka oo markaasi na la helay ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday saddexda maamul goboleed inay deg deg u bilaabaan doorashada senatarada aqalka sare, ayna toddobaadka dambe bilaabaan doorashada xubnaha aqalka sare, islamarkaana wixii kale lagu xallin doono amaba waxyaabaha kale lagu xallin doono miiska wadahadalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa diyaar u ah inuu qabto doorashada aqalka sare, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka cagajiidayaan inta xal laga gaarayo caqabadaha hortaagan doorashada. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa caqabad ka haysataa magaalada Beledweyne oo su-aal ka taagan tahay sida doorasho ay uga dhici karto. Waanwaantii uu waday madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo koobnaatay su'aalo lagu soo celiyey oo ku saabsan xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal.
Arrinta doorashada gobollada waqooyi oo laisku mari la'yahay iyo xaaladda gobolka Gedo oo wax horumar ah aan laga samayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal xoog leh ugu jira ilaa iyo 15-ka Janaayo magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Baydhabo iyo Dhuusamareeb in lagu doorto senatarada aqalka sare ee tiro gaaraysa ilaa iyo 30 xubnood. Kulamada Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee taageersan ayaa mar kale dib u bilowday xalayto, waxaana lagu wadaa in go'aano looga soo saaro doorashada, iyadoo arrinta ugu adag ee gobolka Gedo ay tahay islamarhaantaana ay jawaab ka sugayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo fariintooda usoo dhiibay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Wararkeenna kale haddii aynu sii ambaqaadnana, waxaynu eegaynaa markaan xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dad lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu codsaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey wada dadaallo uu isugu keenayo dhinacyada si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho, wuxuuna ku guulaystay inuu arrintan meel wanaagsan gaarsiiyo. Wuxuu sidoo kale isku dayey inuu wada hadalsiiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Hase yeeshee, xogtaan helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo oo qayb ka waxyaabaha ay u xayiran tahay doorashada Soomaaliya. Warkan ayuu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi madaxweynaha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed, si la mida taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Fahad Yaasiin. Ka sokow labada madaxtooyo, xildhibaano ku dhow dhow madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen xogtan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dalabkan uu yimid ka gadaal markii inta kale ee doorashada la iska fahmay, balse qodobkan uu aad u adkaaday, taasina ay keentay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo madax banaaneeyo arrimaha gobolka Gedo, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland arrintaasi ay iska fahmi doonaan. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda ee markaasi ishaysa ah dhexdooda. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaad la socotaane. Waxaa shalayto magaalada Muqdisho soo gaaray ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Guudlaawe. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeysa inuu Muqdisho yimaado iyo ujeedkaba. Xoggaan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in safarka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku yimid Muqdisho ay markaasi tahay ee laba qodob oo waaweyn, balse ee hal mid ay tahay midda ugu weyn. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in madaxda dowladda dhexe ay u yeereen Guudlaawe si ay uga wada xaajoodaan caqabadaha hortaagan xukuumaddiisa lagu dhisay magaalada Jowhar, maadaama laga diiday gobolka Hiiraan. Inkastoo uusan miisaan badan ee ku lahayn arrimaha doorashooyinka, islamarkaana guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyey, haddana waxaa la sheegayaa in uu kulamo la qaadan doono Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle iyo sidoo kale qaar ka tirsan beesha caalamka, si uu u xoojiyo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Doorashooyinka weli waxaa ku gudban waxyaabo badan, wakhtigana waa uu sii dhammaanayaa, iyadoo Madaxweyne Farmaajo muddoxileedkiisana wakhti kooban oo 30 cisho ka yar ay markaasi ka harsan tahay. Ugu dambayntiina, Trump ayaa war cusub ka soo saaray weerarkii Kongareeska Maraykanka lagu qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Donald J Trump ayaa si rasmi a u shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen xeeladihiisii ugu dambeeyey. Master Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka maalin ka hor ee laga mamnuucay ayaa markii ugu horreysay muujiyey sida uu uga caraysan yahay rabshadihii maalintii Arbacada ka dhacay xarunta Kongareeska oo ay xoog ku jireen taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in dibadbaxyaashii galay xaruntaas ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda uu ku faano Maraykanka. Trump ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu diyaar u yahay xil wareejin ee sharciga waafaqsan, waxauna xusay in madaxweynaha cusub la caleemo saari doono 20-ka Janaayo ee bishan 2021. Waxaa kale uu ku baaqay in la sameeyo waxa ugu yeeray dib u heshiisiin, midaasi oo lagu tirtirayo xanaftii ka dhalatay doorashadii Joe Biden. Hadalka Trump ayaa imaanaya saacado uun kadib markii xildhibaanada labada aqal ay ku baaqeen In xilka laga xayuubiyo ka hor inta uusan wareejin Trump kadib dhacdooyinkii abaabulnaa ee ka dhacay Maraykanka. Maraykanka ayaa diiwaan geliyey dhiilo ee bar madow ah, taasoo ay ku kaceen taageerayaasha Trump oo uu gadaal ka riixayay, kadib markii ay xoog ku galeen xarunta Kongareeska oo xilligaas ay ka socotay meelmarinta guusha Biden. Munaasabadahaas meelmarinta oo ay hareeyeen qalalaase xoogan ayaa qaadatay muddo ka badan 15 saacadood, iyadoo ugu dambeyn golaha Kongareeska uu ansixiyey doorashada Joe Biden oo helay 360 cod, halka Trump uu helay 232 cod ergada codadka dhiibatay ee loo yaqaano Electoral College.